Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamtii Soomaaliya meel joogteen, soo dhawaada. Maanta waxaan haynaa
Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Hargeysa, maasha Allah.
waa ujeediin
Hambalyo Hargeysa. Waxaa gaaray Demonica face creamkiisa, maskigiisa iyo bodygiisa, maasha Allah. Alaabo badan oo cusubna waa kusoo darnay, insha Allah. Coming soon waaye, on the way waaye, because Nigeria ka dalabnaa anaga. Intay soo socoto cargoga soo maraysa, lasoo canshuuraayo, waqti badan ay qaadanaysaa.
waqtiga qaadanaysaa
Hambalyo horta Demonica waa gaaray. Laba qeybaa ka heli doontiin, insha Allah. Waxaa ka heli doontiin abaaya ayaa ka heli doontiin. Marka Demonica White hadirtaa waxaa gaaray waa bodygii iyo faceka iyo maskihii. Waxaadna ka heli doontiin iyo serumkii oo lugaha iyo gacmaha xididada ka bixinaysay. Waxaana ka heli doontiin wiil iyo gabaraa noo joogo, ma fahanteen? Dukaankayga Ayaan Bilan waxaa ku qoran, Ayaan Bilan ku qoran, wuxuu ku yaalaa astaanka Xero Awr uu ku yaalaa. Waad ka heli kartaa productyaasheeda dhan, hadduu kobciye ahaa, hadduu bilan ahaa, hadday Doctor Shan ahayd, hadduu ahaan lahaa ayu product ahaayo, mishaari, malab, adduun, wax walbo alaabaha inta saardhan aa uga jeediin waa ka heli doontiin. Abaayo kalena iidana way jirtaa, jimna naga qaadato oo ma arkino, iidana wholesale kusii bixiso oo Fardooso dhinaceeda ka socoto, waayo productiga aniga walaashiyaa share ku ah. Iidana ma arkino dadkeeda Hargeysa way gaarsiisane, anigana dukaankayga waa dhigayaa, meel walbana waa ka heli doonta, insha Allah. Carab, maxaa kaloo adiga dhankaada ka gaaray Hargeyso oo ageynay?
asxaab. Horta soo dhawaada reer Hargeyso. In badan soo wacdeen, in badan alaabta waana weydiiseen. Yani alaab markaan live kala soo liveka soo galoo kale waxaan weydiinayseen caleenta u baahannahay, wejiga u baahannahay. War waxaas dhan oo dhammaystiran waxaad ka heleysiin dukaanka Ayaan Bilna Hargeysa ku yaala, Xero Oor aad ka heleysiin. Marka maxaa gaaray dukaanka Xero Oor? Waxaa gaaray caleenta Arsaaqaa gaartay, waxaa gaartay ujidaa gaartay, kuduuska ilmaha nutrition du'aan la wixii dhan la geeyey, ma fahat?
Sharoobadii waa ujeediin, malabka Yamanka.
Sharoobadii kuduusa la geeyey, waxaa la geeyey Malabka Yamankaa la geeyey, waxyaala badan baa la geeyey. Reer Hargeysa, haddaad rabtiin alaab fadhigiin aad ku qaatiin, dukaanka Xero Oor ku yaala taga, Ayaan Bilan ku qoran, waa fahmi kartiin.
Ka adeegta.
Lambarkana meeshaan inoo saaray. Aad baa umaadsan, soo dhawaada.
Gabadha kaleetana oo abaayana oo alaabta ka qaatana, Fardoosana, videoga dambe markay alaabta gaarta idiin soo sheegi doonaa. Baby porridge muxuu qabtaa? Porridgekan waxaa loogu talagalay 7 bilood ilaa iyo 3 sano. Wuxuu ka samaysan yahay carrot, bocor, spinach, sisin, qamadi. Wuxuu ka samaysan yahay sidoo kaleeto sabuul. Ilmaha wuxuu u dhisayaa maskaxda iyo lafaha. Cunugii la siiyo wuxuu noqonahaa cunug lafihiisa dhisan yahay, wuxuu noqonaa cunug maskaxiina u diyaarsan, wuxuu noqonaa cunug cunto quality leh kusoo koray, ma fahanteen?
Fitamiinaad fiican uu ka helaya.
Mami porridgekana wuu yaala, baby porridgekana wuu yaalaa. Caano kulul bisaa cunuga ugu qasaysaa iyo sokor yaraa ugu darsanaysaa ama biyo kulul waa siisanaysaa. Maxaa kaloo gaaray?
Teeda kale asxaaba, soo dhawaada. Caleentan maxay qabataa Arsaaq ee Hargeysa gaarta? Caleentan Arsaaq waxay qabataa, waxay kaa jirtaa laablaabka dhan, cayilka dhan ay kaa jiraysaa, jirkaaga qurxinaysaa. Haddaad yaanan reer neeftuur tahay, haddaad yaanan jaanjartada kori karin, because hilibka cayilku waa wallahi waa camal shaydaan baa lama fahan.
Waa cadowga ninka ragga eh waa weliba
Ragga iyo dumarka labaduba cadow ku yahay, ma fahan? Marka waxaan idiin sheegaya asxaabay, caleentan Arsaaq waxaad ka heleysiin Hargeysa, dukaanka Xero Oor Ayaan Bilan ku qoran. Halkaas tagaysa. Reer Hargeysa dambe leefka yaan ku arkin, reer Hargeysa dambe yaanan dhihin waxaasaan u baahanahay, ma fahanta?
oo Nairobi wax usoo dalbanayo iyadoo cargo kaa bixin alaabtaada qaado.
Because dukaankaa iyo dukaankaa isku mid waaye. Labada dukaanba Ayaan Bilan ay ku qoran, ayadaa wada leh. Labada dukaanba hala booqdo, waxa laga iibsado. Aad baa umaadsan, soo dhawaada. Caleentan waxay ku qabanaysaa inay si dhaqsi oo u dhaqsiya badan kuga caatayso. Within one week ama 2 weeks ayaa laga dareemaysaa inuu weightku kaa go'ay oo yani keliya kg kaa jarmatay. Markaad qaadanaysana waa iscabiraysaa, markaad yaan dhamaysan waa iscabiraysaa. Biyo kul ayaad ku isticmaalaysaa baashan oo subaxii aroortii looga baahan. Habeenkiina markaad cashaysa kabacdi 2 saac meelahaas mabeema cashaynaysaa, kabacdina waxaa cabaysaa caleentan.
Wow. Sidoo kaleeto maxaa gaaray dukaankayga Xere Oor ee Ayaan Bilan? Waxaa gaaray Mami Porridge oo inta saaran hadda ma haysano, way iga dhamaatay. Mami Porridge ayaa gaaray. Mami Porridge maxay qabataa? Maxay tartaa? Yaasan cabi karo, yaasan cabi karin? Waxaa noo soo socda boorashkii oo dadka caadiga ilmaha waa dalbanay, way noo soo socdaan. Laakiin Mami Porridge waxaa loogu talagalay hooyooyinka tabardarada hayso. Haddaad tahay hooyo nuujisay, haddaad tahay hooyo uur leh, haddaad tahay hooyo maarkino umul ah oo ilmaheeda isku nugnug yihiin ina mashaari karisee walaaqdo ka wahsanaysa hadday tahay, waxay kaa caawinaysaa. Caano kulula ku walaaqanaysaa ama maarkino biyo kulula ku walaaqanaysaa, sokortiyaa ku darsanaysaa. Mami porridgeka waa cabaysaa. Waxaasoo qudaara ku sawiran, qudaartaas dhan jirkaada ayay gelaysaa. Hooyo active aa noqonaysaa, because anaga hooyooyinka Soomaaliyeed markaan hana badanaa canjeero iyo bariis iyo baasta le cunno, wax nafaqa leh ma cunno, fruit ma raadino. Nafaqada jirkaada ka dhiman ayay dhamaystiraysaa. Cunugaada caano fara badan ayuu ka helayaa, naaskaada nafaqa fara badan ayuu ka helayaa. Mami porridge waxa waay caano kulula ku qasanay, waa cabaysaa. Kow waxaa noqonaysaa qof active ah.
Waqtina kaama gelaayo. Waxaad digsi dab saarayso, biyo kululeynayso, walaaqayso, karinayso, saacada qaadanaya ma. Within 5 minutes ku diyaarsan, 5 minutes ku cabaa labaasha, ma fahamtay?
Teeda kale Kow, waxaa noqonaysaa qof active ah. Laba, waxaa noqonaysaa maskaxiyan qof u dhisan. Saddex, waxaa noqonaysaa jirkaada nafaqada ka dhiman ayuu u dhamaystiraya, cunugaadana caano nafaqaysan ayuu kaa nuugayaa. Sidoo kaleeto Kudos Serum sawirkiisa oo ujeedin iyo Kudos Shake maxay qabtaan? Hargeysa wuu gaaray. Kudos Serum iyo Kudos Shake waxaa loogu talagalay ilmaha caata caatada ah, ma fahantay? Ilmaha raba inay cahilaan. Ma rabtaa hooyo cunugaada inuu kuu kobco? Cunugaada waxa laguma siisin ma kobci waaye. Sharoobadan iyo sheegeeda waa waxaan gabadheeda ku celiy. Gabadheeda sawirkeeda waa ujeedin suu caato uu ahaa intaana ku bilaabin, haddana sawirkeeda waa ujeedin. Maasha Allah, big different yaa udhexeeya, ma fahanteen? Sidoo kaleeto malabka Yamanta, aniga hadda hal xabaa dhamaystay, wejiga suu ceyli waa aragtiin. Malabka Yamanta wuxuu qabtaa jirkaada gaajo fara badan ayuu ku furayaa. Labada dhalo u horeysana wejiga uu kaa galaa, wuu kuu celina, weji kushkushata u baahantay. Haddaa jirka dhan rabtidna shan xabo lix xabo ayaa kugu filan. Asoo ilmihiya iyo asigiyo dadkii waaweyna Hargeysa wuu yaalaa, ma fahanteen?
Intuu waa la geeyey, ma fahanti? Marka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa isdhaafiska iska daayo oo yaani dukaanka garanaya meeshuu ku yaallo, inuu Hargeysa dukaan ugu yaalo Ayaan Bilan ay tahay, annaga aad noo soo daadanaysid, ma fahanti? Marka dukaanka haddaad tina wax gadatiin oo Dukaanka Xeer Owr ku yaala hala tago, ma fahanti?
Dukaanka aad wareerka naga dhaaf. Mar dhowna dukaana Muqdisho ka furi rabaa.
Iyo gabadha kale ee dukaanka furata meesha, ma fahantay?
Yes.
Ayadna hala booqdo, ma fahanti?
Mar dhowna dukaana Muqdisho ka furooyaa, waad arki doontiin insha Allah.
Laga iibsado.
Dukaana Muqdisho ka furooyaa.
Reer Muqdisho dukaan cusub oo Ayaan Bilan la socdo oo wax alaali waxaad u baahan tahay aad ka helaysiin.
Wajeerna hadda dukaana ka furanaa. Ayaad ka helaysaa.
Halkaas ayaa dukaanka ka helaysiin.
Wajeerna dukaan hadda ka furoonaa.
Mar dhowna waa inla furay insha Allah bilaa. Reer Wajeer si sila dukaan loo furay ayakana. Because
Gaari sidoo kaleeto oo soo soconaa.
Dadka inta badan delivery ka cawaadaan iyo alaabta loo qaadaya mar walba. Haddii gurigaaga ugu geeyo, maxaa kaa dhiman guriga? Dukaan suuq laga furo, gurigaaga jooga lamid tahay.
Haa. Teeda kaleeto Gaarisna Gaarisna maxaa ka furi rabnaa?
Marka waxaan ku booqo mar walba Gaarisa dukaan cusub aan laga furi rabaa.
Ayaan Bilan iyo Carab.
Dukaan Hadduu ahaan lahaa alaabihii wadaada odayaasha, alaabta iskala kiciska,
Beebiyaasha, Yes, wax walba.
Alaabta Family wixii dhan waan lii keenaa, ma fahamtay?
Daymonika. Maasha Allah, maasha Allah.
Dominic ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa borj, hadduu ahaan lahaa wixii hooyada loogu talagalay, caleentii, wax walba waan lii keenaa, suunka la isku caateynay. Gaaris ayaad ka helaysa mar dhow insha Allah waa laga furaya. Marka dukaan walba meeshu ku yaala iyo meeshaad deganta waa inaad ka raadsataa.
Hadda Wajeer iyo waxaa kasoo dhamaanay Hargeysa. Waxaa noo haray Gaaris iyo Xamara noo haray.
Xamar Bisano gaari Xamasna next time way ku xigtay insha Allah.
Insha Allah bisha labaad iyo wixii ka dambeeyo.
Soo dhawaada.
Maasha Allah, aadaa ugu mahadcelina asxaabta quruxda badan inta waxay gadatay. Haye, marka walaalaha quruxda badan, Wajeer iyo hadda waxaa ka falxalunaynaa dukaankeeni beebiga oo Muqdisho oo ku yaala Nairobi. Dukaanka beebiga waxaa u furna waxaa waaye ilmaha inay ma arkin oo mustaqbalkooda iyo iskoolkooda ay ku seef garaystaan.
Ay qurxinaan.
Ma fahanteen? Waa u furnay. Markaasigan designinka wuu noo dhamaaday, cuntooyinkii, shopping wixii dhan waa la dhameeyey, laakiin waxaa ii dalban gaariyaashii, sariirihii.
Haddii ahaan lahayd dharka ilmaha iskuul ku aadayeen, ilmaha dharkay ku jiifanayeen, waxay ku cunayeen, waxay ku akhrisanayeen, waxay ku ciyaarayeen, waxaas dhan waa laga qabtira, ma fahanti?
Wax walbo.
Dukaanka Tusma ku yaallaa, lama furin weli, laakiin waan la furi doonaa insha Allah, waan la sheegi doonaa waqti la furi doona. Marka dukaankaas ala booqdaan la kala kiciyo. Aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah. Wajeer iyo dukaanka beebiga bishaan ka falxalinaynaa bisha koowaad. Bisha labaadna waxaa aadaynaa Xamar iyo Gaarisa, because wax walba waa taaka birtaako. Taaka birtaako Garab ayaa isqabtay, ma fahamtay?
Step by step waay.
Ani Carab sabooda isku nahnay.
Waa ujeediin.
Dhankiisa sabood weynaan ka haystaa, dhankaygana sidoo kaleeto waxaa leenahay gacmaha isqabsano.
Aad weyn, aad
Ilaahayna cisha cadowga hanaga qabto. Ilaahayna waxaa leenahay niyadeena say jeceshahay Ilaahay hana gaarsiiyo.
Amiin, amiin.
Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaa leedahay umahadsantay, hadal bahaan buuxsho kule hadal waa inii dhammaanaa umalinaya. Marka adoo wixii agtaada yaallo meel kale Runta kuu sheega.
Gaarisa iyo Muqdisho leh haddana sugooy. Mandheerana waa ka furay, Mandheera waa ilowna xataa.
Mandheera waa mar dhow insha Allah loo Mandheera haa, way ka furayeen Gabar ayaa ahay halkaa ku hayso, soo dhawaan ilaa lambarka hala qorto, lambarada meeshaan ini saaraya.
Wuu furan yahay, wuu furan yahay nambarka meesha. TikTok ka qorta.
Marka dukaan walba agtaada ku yaala ka doono, adoo yaan delivery ka kuu baaqan karo, maxaa delivery ku gelinaya?
Waa maya.
Runtaa kuu sheega, lifeka aan kusoo qoris markaan soo gallo lambarka Hargeysa u baahan.
Teeda kaleeto ilmahana YouTube waa u furi rabaa insha Allah.
War xitaa Ethiopia la geeni rabaa, Jigjiga waa laga furi rabaa, ma fahan?
Soo support gareey insha Allah. Wow.
Marka ciyaarta iska day.
Ilmahana Ilmahana waxaa leeyahay YouTube waa u furaya, hala soo support gareey dukaankooda suu isku Marka subscribe to our channel, like, share.
Hala soo booqo. Soo dhawaada asxaabi, aad ba mahadsantihiin. Subscribe, like, comment, saas loogu soo yaciyo. Dukaamadu waa dukaamadiini, qof walba meeshiisi iyo halkiisa ha ka qaato, ma fahan?
Wow, balanteenu waa isgarab qabad.
Soo dhawaada. Waa arsaaq, waa ujeedinaba caadi maaha.